Toddobada ma soconayna enjoy.
Sida layliya qays aanu laasimayo.
Haye.
Hurda kamalado.
La ilaaha. Anaa bugu dhaadaad markii mikrofoonka qaaday abixiiso wadada ogaay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtiin qaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Imaan iyo Muhanad iyo Amina.
Goor buu Aamina isku bedelay.
May adaa war ii wareeriyo sae hadalka intaa baa gafi. Marka anyway warkuma idinku sii badanayno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan joognaa meel aad iyo aad u qurux badan, welibana Aamin Cabdiqaadir noogu casuuntay. Saa janaalkeeda kasoo aragtaan, waxa waa inta xafiiskeeda.
Shaahi baa dhamaysanaya haay.
Shay mar horen oo keenti taman taman galaasi uu caweynay. Waxaa waaye enjoy aan ka dhignay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Teeda kale halkaaniiti waxaa fadhiisa ujeedin my brother, the one and only Muhanad Cadde. Muhanad Cadde waxa waaye sida uu u aroosay ya saama isku soo garab fadhiisan, welibana ma baashaalin, waqti ma wada qaadanin, sababto eh waxa waaye asan weydiin doonaa horta meeshuu ka maqanahay. Anaga maanta haddii nala weydiiyo oo nala dhaho Muhanad intuu ka maqan yahay, ya aroosas ku jiraa la dheynaa, anaga aroosas ku jiraa, enjoys ku jiraa la dheynaa, ma fahantay? Marka taas waa weydiin doonaa Aamin Cabdiqaadir. Waryaa enjoy, maxaa adoo zafinia soo gashay? Waa yaabanaaba. Aamin, su'aala ku weydiiya, Muhanad intaas ku maqnaay?
Dee walaal maxaa ka garanayaa anugu?
Ma wax la iska sheeg ade. Wallahi.
Weydii.
Jiisa la dareemay. Anyway, intaas tin kabtan waaye. Horta waxaan kusoo dhaweyn doonaa my brother Muhanad Cadde.
Ugu horeyntii, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabtiina meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Dhab ahaantiisa aad arkaysaan ama walaalkii Imaan oo janaalkiisu ku furay waa sax, maxaa yeelay maalmahan ugu dambeeyey soo meerkeygu dhacay inaan walaalihii garabkooda aan kasoo muuqdo aad bay ugu yaraatay. Horta maysan dhicinba. Taasna waa iska garan kartaan. In la iska dhaho qofkaasi aroos buu ku jiraa keliya macquul ma noqonayso. Waxaa laga yaabaa qofka mar hadduu guursado, maaragtay, inuu maskaxiyan xitaa oo iskaga baahdo inuu nasto ayaa laga yaabaa. Weligay kuma fikiri jirin horta intaan YouTube-kan wada duubi jirnay maalinoon ayaa garabkooda faaruujin doontaa ama ayagoo ku baahan oo weliba video wada duubi doontaan ayaa maalintaasi u kuweyn doonaan camal ismaroodihinin. Waayo intaanan miirsanin ka hor markii la ii baahdo waa lasoo kolgelin jiray, because xaafadda ma deganayn soomahan. Waxaa la dhihi jiray, niyo xaalkaaga waa sidee, ma soo boodi kartaa, video aan duubaynaa? Dheg waa soo boodi jir, waa imaan jire. Laakiin hadirtaan saan u guursaday ama mas-uuliyaddaas u qaaday, Iimaan message callkiisa ma arko, imana soo Aamin sidoo kale message callkeeda ma arko, ma soo wacdo. Enjoy.
Ma se uu khaldamaysaa?
Enjoya kuu soo haray. Intaan meersanin ka hor almiinta xataa way soo bici jireen, hadda may soo waca almiinta xataa. Enjoy. Toddobada ma soconayna enjoy by online ya. Maasha Allah. Taasina waxay idin caddaynaysaa inay meesha taagan tahay respect iyo qadarin. Waayo qofka biniaadamka inaad wax u sheegta maahan, waa inuu asaga iskartaa, welibana is yiraahdaa shalay haddii taasi jirtay, maanta taasi way dhammaatay, ama waa inaad xoogaa waqti siisaa si uu waqtigiisa uga soo qaato, jawigiisuna soo degsado. Alxamdulilah, maanta halkaani Ilaah baa qororta inaan iskugu imaano. Qorshigii kuma jirin video noocan ah inaan duubno, laakiin isku imaanshihiini farxadiini ayaa sababtay iyo xiisitaan aan isku qabno. Dhammaantiin waana ku faraxsanahay maantoo kale muddii ugu dambeysay inaan dib iskugu soo noqono, welibana si wadajir ahaan hortiina ugu soo muuqano. Walaalkii Iimaan, horta taasi waan ka xumahay maadaama guddoomiyaha tahay, waana ku mahadsan tahay maadaama ay respect garaysay waqtigeygana aad i siisay. Taasna qof qiimo leh ayaa laga helaa, adiga iyo boqortooyada kugu xiranba iyo walaalihii Iimaan iyo Enjoya. Anitiida kusoo hartay, xaggee ku maqnaa mamaan? Ma bixin, magaalada kama tegin, qolkayga ma dhaafin. Haddii u baxana, haddii baxana, waxaa laga yaabaa in exercise inaan u baxo ama waxaa muhiima inaan u baxo, kadibna gurigaan iskaga soo laabto. Been maan, horta xaaskayga ma joogto, way maqantaa, saan hore u sheegay. Maskaxiyan ahaan waan u daalnaa. Waxaan isdhahaniyo naftaada waqtisi naso, jabinkaaga deji, cabirkaaga sax.
Adigoo full power ah maaragtay soo baxa. Haa. Laakiin maxaa full power soo baxa, still daalkiile bay kusii kordhayo. Maxaa kaa qaldansaa? Maxaa qaldan sheega? Maxaa qaldanaa?
Maxaa qaldan Aamino? Aan wax makasaaye mago waa yaraaye.
Markii lagaa maqan yahay saas miyaa kaa?
Ma lawa wareeraa by online oo maqlaye, ma lawa wareeraa?
Weydii, weydii bal ya.
Ya ah.
Waxaad weydiinaysaa kaas afar
Enjoy. Adaa tamilama gabdhood guursatiye.
Kaye enjoy no
Na fahansiib waxaas dhahay by online waa galaa.
Kasab waaye.
Kowdhe.
Daalkan waa sii kordhaa.
Daalkan waa kordhayaa.
Qofka hadaa kurjooyi waa ku khasban tahay.
Laf xanuun miyaa enjoy?
Markii maaragta lagu enjoy lagaa dhigaa. Wixii baxa waa soo celiyaa, laakiin aad wax soo celiyaa.
Horta walaalkii Muhanad Cadde horta meeshuu ku maqnaay, inkastoo wax yar asna uu taataab si fiican asna uu sharxin, anaa waxaas ma gaarin, kowdhe.
Waa yartiin weli.
Anaa waxaas ma gaarin, laakiin markiin gaarno aan ka hadli doonaa. Ma fahmi karno xitaa hadda haddii wax walba noo sheegtid ya.
Runtii anu 13 jir baan, aadna 12 oo ogahay.
Wallaahi horta anaga hambalyada mar kale waa direynaa, inkastoo oo markii hambalyada aan direen anaga naftirkeena iskaa baabaanaay.
Iska baabahana sababta gudoomiyaha igaaga dhigaya anaga dhan waa naga weyn tahay saaxiib, waxaan ogeyn oo ogtahay soo maa?
Koray hoos.
Xataa ma fahmayna golaha sheeko keene.
Wallahi horta maasha Allah tabaarak Allah, wax horta oo maanta kaftan aan ka dhigi karna ma ahan. Walaalkeena Muhanad Cadde horta waxa waaye arrintiisa si qurux badan ay u dhacday, weliba aan laga sheekey karin. Tii Aaminana waan ka sheegnay, tanna waan ka sheegi doonaa. Horta waxa waaye Muhanad Cadde arooskiisa mid wuxuu ahaa unbelievable eh. Inta aan Malaysia joogay aroos ka shidan, aroos xitaa wiil nikaax la taagan yahaa, fast leg waay, fast leg mo ii sheeg walaale, fast look, lugtii ugu horeysay.
Fit.
Ha.
Meherka halkan kama dhicin soo maahan?
Ha, weli meherka xitaa inta maka dhicin.
Mas-uul.
Meherka hadduu ka dhici lahaa.
Dib baa u daawaday, moogtahay, because meherka maynu joogin inagu. Dib baa u daawaday. Malaha laba jeer baan kusoo ceshtay. Maasha Allah, mas-uuliyiin waaweyn, Ilaah weydaa ku xiftay, aamin dheh.
Maasha Allah, waxa waa horta unbelievable waa ani taas waa shay hadda lugta lugta Ama kasayba ani meesha laga bilaaba xitaa ma kasay.
Adigu waxaa garan maysid. Luuqaan ka baqayaa inuu wixiisa ku dhamaysto.
Unbelievable ma iska dhihi marka kale.
Unbelievable waa amazing camal Ah, amazing camal waa sababtoo eh hadda midka anaga waxaan enjoy ka dhignay weli midka anaga oo asiga inuu sameeyey khaasatan, ma fahanti, asiga inuu sameeyey, laakiin tan weyn waxay ka dhacday Kenya ka dhacday, idinka masaawada aragteen aad daawateen.
Waxaad u qaadan weyday macnaha.
Ah, magaalada Nairobi ay ka dhacday. Marka waxaan rajayn doonaa insha Allah midkaasiit inuu naqan doono mid laisku waaro oo noqdo mid farxad, bashbash iyo caafimaad iyo owlaad baariyad oo saalixate Ilaaha idin siiyo insha Allah.
Aad, aad.
Taasi aan rajayn doonaa. Waxaa waaye tii hore waa kusoo doodnay ama Aamina lagu sameeyo. Aamina horta booskaas waa baqaadatay, laakiin enjoyaalka ayaga isku haysta magaca, mafahanta, magaca koowaad. Laakiin waxaan rajayn doonaa in enjoyda deg deg ay kusoo diyaaradda kusoo kiciso.
Anama bixiyaa.
Haa, diyaaraddeeda way soo kicin doontaa, laakiin asxaabtaad su-aal baa weydiinaysaa. Muhanad maalintuu meherka galayay ama maalintii ka horreysay, maalmihii ka horreysay iyo maanta markaa fiirisaan, farqi different maa ka dareemaysaa mise sidiisa oo ah?
Okay, dadka weydiinta ahaan, okay, taas waan weydiin.
Aygooda la fiiriyaa.
Taas horta saa maqluusi Muhanad Cadde.
Ku jirana gooni waa.
Ha, Muhanad Cadde horta saa maqluusi wuxuu taagan yahay farqigii markii Imaa ika la iska single xitaa ma imaa ika aan ahay iyo enjoy iyo ya 400 sano ka hor sis ahay iyo hadda siduu yahay.
Ma isbedelin.
Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in aad commentiga hoos kusoo qori doontaan. Welibana Wallaahi haddii oo Iskaabul aad tahay, niid iska dhidhisays, waa ka jawaabi kartaa.
Laakiin anigu ka jawaabi karaa. Sababtaan kuu sheegaya. Maya, horta de wax saas oo badan kama soo wareegin. It was one week ka soo wareegay, I think 2 weeks meelahaas, one week adiga ayaa 10 days meelahaas.
4 days, 4 days.
Ah, 4 days maya.
4 ilaa iyo 5 waa.
One week waaye.
One week miya?
Ha, inagaaba joogna one week.
Aniga markaan samaysanayna last Wednesday.
Okay.
Oh, one week aa kasoo wareegay. Horta one week qofku isbedel uu samayn karaa baad.
Maxaa lagu samayn karaa?
One week qofku isbedel uu samayn karaa.
Soo maaha.
Laakiin waxoogaa mas-uuliyaddii inay yar korsan tahay, culayskiisa waa wataa, waan dardareemayaa.
Horta Muhanad anagaa isla joognay inta badan, macnaha siisafaninimana waa isla joognay, si enjoynimana waa isla joognay. Muhanad hadda anaa ku dhahaa siisafaninimada aa ku jiri jirti waa ka nuuroosaa hadda. Afkaan enjoygaana la fahmayni.
Anaa ku baraya waxaan.
Waa fahanti, laakiin adimo
Fadhiisan kartaa adigu.
Ha.
Waan waligweya mugudhigno ana, ma fahantay? Marka anyway, waxa waaye warkan ma idinku sii badinana insha Allah. Wili hadda stepka koowaad leela taagan yahay sida walaalkeena uu sheegay, ninkaaxa le dhacay, laakiin waxa soo socdo iyo waxa soo socon doono insha Allah waa arki doontiin, asanna ka warsugi doonaa, ma fahantay? Marka muuqaalkan halkaan kusoo gubi doonaa insha Allah. Muuqaalka xigitaan ku maxay geetina bas bas baraka caafimaad insha Allah. Bye bye.